Shan cuqubo ayaa ninka xaasidkaa ku dhacaysa wey. Murug aan weligeed go'ayn. Xaasidka hadday musiibo ku dhacdana waxaa jira uu ka helay male. Xasad yacni meeluu ku ammaanan yahayba male. Rabbigaa u caroonayo. Tawfiiqda Ilaahay iyo hidaayada iyo waafajinta albaabaheedana waaba laga xidhaya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambararka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Shan cuqubo ayaa ninka xaasidkaa ku dhacaysa wey. Saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhar radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taxaasaduu, ha isxasdina ayuu nabigu yidhi. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Asalkiisu waxay ahayd laa tataxaasaduu, ha isxasdina ayay ahayd. Marka labadii taabaa mid la gooyey takfiifan waay. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, ey laa yaxsud bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xasdin waay. Fa ina alxasada, xasadku, xaaraamun, xaaraam weeye, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay kabiirada waay. Xasad maxaa la yidhahda? Wa huwa xasadku tamanaa zawaalu nicmati alghayr, tamanaa zawaali nicmati alghayr, hayrka nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeye zuulitaankeeda oo tamanisa waayo. Sawaa'un tamanaa intiqaalaha ilayhi am laa. Qof kale oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah nicmo uu haysto Ilaahay uu siiyey, ama caafimaad ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama owlaad ha noqoto, waxay tahaybo, ama madaxnimo ha noqotee, nicmada qofkaa uu haysto aad tamaniso weeye inuu Ilaahay ka qaado. Waxaa isku mid ah inaad markaa tidhaahdo Ilaahow aniga igu soo wareeji, iyo inaad tidhaahdo Ilaahow yanba igu soo wareegina, asaga uun ka qaad, waa isku mid. Marba haddaad yacni tamaniso inuu Ilaahay ka qaado asaga, waa xasad baa leedahay, waa xasad waay. Ficilka Ilaahay baad la dagaalamaysaayoo addoonkaas yacni nicmadaa Ilaahay uu siiyey iyo ziyaadadaa uu siiyey baad ku xasdaysaa waay oo diidan tahay. Marka taasu xasadku marka waa shay xun weeye, waa xaaraam, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay. Waqad tadaabaqat ilmilalu wa tawaafaqat calaa damihi wa qubxihi. Waxay isku waafaqay diimihii Ilaahay soo dejinayoo dhan, yacni xasadka xumaantiisa iyo caydiisa isku waafaqeen waay. Akhbaar fara badan baa ku soo aroortay, axaadiis badan baa ku soo aroortay xasadku annahu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxadab. Xasadku inuu cunayo acmaasha xasanaadka iyo waxay khayr ahood samaysay buu kaa baabiinaya, sida naartu qoryaha markii la saaro ay markiiba u basinayso oo u leefayso. Waa dabku suu qoryaha u cunayo, saasoo kaleu xasadku yacni xasanaadka iyo acmaashii wanaagahood la timid buu u baabiinaya. Waxaa kaloo soo aroortay xasadku inuu fasahaadinayo iimaanka kamaa yufsidu sabru alcasala. Iimaanku waa fasahaadinayo. Nin xasad badan haddaad aragto oo un xaasid ahoo mar la arka xasadnimo ku dhaqmayo, iimaan ma leh, iimaankiisaa fasahaadaya. Sida haddii bahalkan sibirka la yidhaahdo, sibir haddii malab lagu daro dee wuu hallaynaya, malabkii dhammaa waa hallaabaya, wuu isbedelaya. Saasoo kale yacni yuu xasadku iimaanka u fasahaadiyaa way. Qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen laysa shayun adaru min alxasad, shay xasad ka dhib badan maba jiraba adduunyada. Waxa wax dhiboo dhan xasad unbaa ka sii xun. Yasilu bisababihi ila alxaasidi khamsu cuquubaat. Waxaaba gaarayo ninka wax xasdayo naftiisa, xasadkaa uu dadka xasdaayo sababtiisa shan cuqubaa ku dhici asaga horta. Isaga naftiisa xumaanta uu qabo waxaa ka mid a yacni bada'a bisaaxibihi buuba ka bilaabaya, ninkii uu xasdayeyba horta iyo dhibkiisiiba ka bilaabaya. Shan cuqubo ayaa ninka xaasidkaa ku dhacaysa wey. Hamun laa yanqadicu, murug aan weligeed go'ayn. Maxaa yeele ninka xaasidkaa weligii wuxuu dhibsanayaa ziyaadada iyo nicmada Ilaahay dadka uu siinayu ka soo horjeedaa way. Marka ninkan waxa uu haysto waa ka xun yahay, qofkan waxa la siiye waa ka xun yahay, ninkan waa ka xun yahay, nin weligiiba uu dhibbaysan waay, waa u murugsan yahay. Waa dadka eber laga dhigo wax laga wada qaado unbuu leeyahay. Marka maba faraxsanaba dee, maxaa yeelay haddii qofkan Ilaahay wixii ka qaado kan kaluu arkaya, kaasna maa laga qaado, kan kaluu arkaya. Marka weligiiba asagu waa murug aan go'aynin waay.
Gamun laa yanqadic wa musiibatun laa yu'jaru calayha. Xaasidka hadday musiibo ku dhacdana wax ajira uu ka helay male. Wa madimatun cay laa yuxmadu biha aan la mahadinaynin. Xasad yani meeluu ku ammaanan yahayba male, weligiiba yani waa madmuumun. Wayasqudu calayhi rab, wayaskadu calayhi rab, Rabbigaa u caroonayo. Wayaqliqu canhu, wuxuu ka xirayaa abwaaba tawfiiq. Waa yani tawfiiqda Ilaahay iyo hidaayada iyo waafajinta albaabaheedana waaba laga xiraya.